Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xogo sira oo laga helay wada shaqayn toosa oo u bilaabatay Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka, iyo Qaramada Midoobey oo ku dhow in liiska dowladaha taageera argagixisada ay ku darto xukuumadda Abiy Axmed. Muuse Biixi oo weji kale u yeelay xiisadda badda kadib markii safiirkeedii ay kala laabatay Itoobiya, qaadayna tillaabo kale oo halis ah. Dowladda federaalka oo go'aan kale oo quusgeliyay rajada Itoobiya ee dhulboobka ku dhawaaqday, soona afjartay qorshaha Biixi iyo Abiy Axmed. Shareer xasaasi ah oo looga soo horjeedo gooni ugoosadka Puntland oo u socda madasha xisbiyada siyaasadeed ee maamulkaas iyo Siciidan oo bilaabay dadaallo uu ku fashilinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabo ay ku weyn karto taageerada dalalka ugu badan ee Islaamka. Haddaba maxay tahay tilaabadan? Saameyn nooce ayayse ku yeelan kartaa xiriirka kala dhexeeya dowladda dowladaha Islaamka? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, waxaa xogo xasaasa laga helay wada shaqayn toos oo u bilaabatay dowladda Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalku ay qaadatay go'aan dagaal toos ah ay kula xiratay dowladda Itoobiya oo kusoo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, damaacisayna in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay goosato kadib heshiiska ay la gashay Muuse Biixi 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in xukuumadda Addis Ababa oo ciidamo fara badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ay bilowday in ay Al-Shabaab koriso, islamarkaana qaaday tillaabooyin kooxda kobac u sameyn karaa xilli dagaal adag dowladdu ay kula jirto, dadaalna ay ku bixinayso soo afjaridooda iyo sidii dalka uu uga caagi lahaa kooxda oo u noqon lahaa amni gebi ahaana loo soo afjari lahaa dagaalada kooxda gudaha waddanka ay ka sameeyaan. Tillaabooyinka dowladda Itoobiya ay qaaday ee halista culus muujinaya waxaa ka mid ah dhiirigelinta kooxda iyo inay marar badan ku dhawaaqday in haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, Al-Shabaab ay maalmo kooban kula wareegi karaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo guud ahaan waddanka. Taasina waxaa sidoo kale ay u gudbisay fariintaas in dhankooda ay soo jeediyaan si ciidamadooda ay usii joogaan gudaha waddanka dowlada ay ka mid yihiin Uganda iyo Kenya, oo madaxweyne William Ruto ayaa shalay ugu dambeysay ku dhawaaqay. Arrintan waxa ay dhig cusub ku shubi kartaa kooxda, iyada oo ay u muuqato in ay dhiirigelin u tahay fariimaha ka imaanaya Kenya iyo sidoo kale Addis Ababa, lana aaminsan yahay Abiy Axmed inuu ka dambeeyo. Dhanka kale, xogo kale ayaa tibaaxaya in Abiy Axmed saanad dhinaca xuduudka uu uga soo gudbiyo kooxda oo xiriir toos uu bilowday si Soomaaliya aysan u degin, islamarkaana ay u fulaan qorshayaasha iyo damacyada uu ka leeyahay gudaha waddanka ee dhulboobka u badan. Dhanka kale, Abiy Axmed sababaha tillaabooyinkan u qaadayo waxaa ka mid ah in aysan Soomaaliya ku guuleysan bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, oo awoodda ugu badan dowladda ay saarayso in gudaha dalka ay faarujiyaan marka la gaaro 31-ka Disembar 2024, amniga guud ee waddankana ay la wareegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxay ku dhawaaqday in gudaha Soomaaliya ay ka joogaan askar dhan 8000 oo askari oo badankood mushaar ku qaata ka mid ahaanshaha ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, waxaana hadda ay ku jiraan liiska ugu horeeya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in waddanka laga saaro oo ay ku baxaan dhimista ugu soo dhow ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, maadaama dagaal siyaasadeed labada dowladood uu ka dhexeeyo. Addis Ababana qorshaha ay ugu beerayso gudaha Soomaaliya ciidamada ay tahay inay dhul ku qabsato iyo in marnaba Soomaaliya aysan ka bixin ciidamadoodu, oo haddii xiisadu ay sii xoogeystaan gudaha waddanka dagaal ay ka bilaabaan xuduudka ciidamo kale looga soo biiriyo, sidaasna Itoobiya gudaha Soomaaliya ay uga dagaalanto oo aysan dagaaladu uga bilaaban xuduudku aan la isku qabsan. Arrintan waa mid aada halis u ah. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda waxaa horey ay uga muujisay cabsi xoogan tillaabooyinka Abiy Axmed uu qaadayo inay dhiirigelin karaan kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaa Qaramada Midoobay horey kulan ay iskugu yimaadeen ay ku sheegeen heshiiska Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed iyo sidoo kale xiisadda xilligan ka dhex xaluusan Soomaaliya iyo Itoobiya in ay soo nooleyn karto kooxda AS ee dagaalka adag ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, deegaano badanna laga saaray, iyagoo Abiy Axmed uga digay tillaabooyinkaas inuu qaado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda fagaarayaal caalami ah horey arrintan uga sheegtay in Abiy Axmed uu dhiirigelinayo oo uu soo korinayo kooxdan dagaalka culus dowladdu ay kula jirto. Si kastaba, haddii qorshahan uu sii socdo, Abiy Axmedna tillaabooyinka uu qaadayo uusan dib uga guran, waxay u muuqataa in dowladda Itoobiya lagu dari karo liiska wadamada taageera argagixisada.
Maadaama kooxda urur argagixiso loo aqoonsan yahay oo dagaallo ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Arrintan waxay tahay hadda mid si weyn isha loogu wada hayo oo dunidu kusoo wada jeesatay, waxaana fariimaha ka imaanaya Kenya, Etoobiya iyo Uganda ee isku midka ah ee qorshahoodu yahay in ciidamadooda ay sii ceshtaan, hase yeeshee hadallada iyo warbixinada ay soo saarayaan ay dhiirigeli karaan kooxda la aaminsan yahay in ubuucdoodu ay tahay oo ay ka imaanayaan dhinaca Addis Ababa iyo xafiiska Abiy Axmed. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weji kale waxa uu yaalay heshiiska ula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya ee uu ku doonaya 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya inuu uga xaraashto oo uu siiyo ugana bedeshay ictiraaf iyo dhaqaale, kadib markii Abiy Axmed safiirkii buuxa ee u aqoonsaday qunsulkii Hargeysa uu dib uga laabtay kalana baxay caasimadda Somaliland qunsulkaas kadib cadaadisyo uga yimid dhinaca Midowda Afrika. Dhanka kale, Muuse Biixi tallaabada uu qaaday waa mid halisa uu kusoo jiidan karo qaar ka mid a dowladaha caalamka ee sida weyn iskugu haya marinbiyoodyada. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in heshiiska saldhigga ciidamada badda ay ku siiyaan dowladda Etoobiya uu xaqiijin doono amniga badda cas iyo isku socodka maraakiibta si xor ah, iyadoo burcadbadeed laga caagayo, sida hadalkiisa uu dhigay. Muuse Biixi waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times wuxuu ku sheegay in heshiiska Etoobiya uu Somaliland u ogolaan doono in ay taageerto dadaalada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo isku socodka xorta ah ee maraakiibta ee gacanka Cadmeed iyo badda cas, halkaasi oo dhowaan kooxaha Xuutiyiinta weeraro ay ku qaadayeen maraakiibta. Waxaana uu soo jeediyey in arrintaas laga faa'iideeyo oo ay fursad weyn tahay. Waxa uu sheegay in nashqada dhulka Etoobiya laga siinayo aagga Berbera ay ku jiraan deked iyo saldhig ciidan oo ka hortegi doona halista badda, sida hadalkiisa uu dhigay waraysigana uu ku bixiyey. Etoobiya waxay dhisan doontaa saldhig ciidan oo badda ah, waxaana ay yeelan doontaa maraakiib ganacsi. Beddelkeeda Etoobiya waxayna siin doonaan aqoonsi, taas waa aasaaska, ayuu ku yiri waraysigiisa Muuse Biixi. Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa loo arkaa mid uu taageero uga raadinayo dalalka reer galbeedka ee heshiiskan diidan, sida weyn ugu taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo horjeestay qorshaha qariska tuurnimada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Muuse Biixi waxaa kale uu sheegay in heshiiskan uu yahay Muuse Biixi waxaa sidoo kale uu sheegay heshiiskan inuu yahay tilaabo muhiim ah oo Somaliland qarannimadeeda ay ku xaqiijinayso, madax bannaani buuxdana ay ku raadinayso. Etoobiya ayaa raadinaysa inay hesho bad tan iyo 1993-dii ayayna arrintaas ku dulmeersanaysay, iyada oo marka ay ka go'day Eritrea bad la-aan ay noqotay Addis Ababa meel qalalanna ay soo istaagtay. Waxay u aragtaa heshiiska Somaliland inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanta Jabuuti ee dhinaca badda, inkastoo Maraykanka, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Masar iyo dhammaan dowladaha kale ee caalamka amaba intooda badan ay arrintaas ku diideen xukuumadda Addis Ababa, si weyn u taageereen go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Sargaal sare oo Etoobiyaan ah oo ku lug lahaa wadahadalada Somaliland iyo Etoobiya ayaa sheegay in uu ku rajo wen yahay in heshiiskan kama dambaysta ah uu hirgalo, isagoo intaasi kusii daray in arrintan ay tahay mid siyaasad ahaan ka farxinaysa Itoobiyaanka. Heshiiska waxaa si xoogan uga hor yimid dowladda dhexe, waxaana Etoobiya ay ka wajahday cadaadisyo xoogan iyo guuldarooyin dhinaca diblomaasiyadda ah, iyada oo hadda Abiy Axmed lagu cadaadinayo ugu dambeyn heshiiskaas inuu burburiyo, inkasta oo dowladdiisu ay ku adkaysanayso in muhiim uu u yahay heshiiskan inuu fulo si ay biyo u helaan, sidoo kalena saldhig ciidamadooda baddu ay u yeeshaan. Eritrea ayay dhanka kale Etoobiya qorsheynaysaa in weerar ay ku qaado haddii ay ku guuldaraysato qorshaha 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku doonayso. Asiyaas Afwerki iyo dowladdiisuna waxay isku diyaarisay dagaal toos ah oo ay kala hortagto xukuumadda Abiy Axmed ee ciidamada u diyaarsanaysa sidii ugu yaraan awood Etoobiya ay bad uga qaadan laheyd. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aamo kale oo culus oo quusgeliyey rajada ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed waxay kasoo saartay heshiiskii Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galaan, iyo sidoo kale qorshaha Etoobiya ay ku doonayso in ay safiir buuxa ku siiso Somaliland, iyada oo ka shaqeynaysa heshiiskii ahaa in ictiraaf maamulka madaxweyne Biixi Addis Ababa ay siiso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isagoo ku sugan dalka Ingiriiska arrintan si adag uga hadlay ayaa waxaa siro badan uu ka bixiyey damaca Etoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya.
Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in Itoobiya weligeedba ay ku hamin jirtay inay hesho qayb ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliya. 600 oo sano ka hor ayay Itoobiya damaacin jirtay inay hesho qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, umana suurtogelin, hadda kadibna u suurtogeli mayso. Weliba annagoo hadda cunaqabatayntii hubkana laga qaaday oo argagixisada la dirirnay, waxa ay dowlado badan arki la'yihiin Soomaaliya oo meel hoose tagtay, haddana dib u soo laabatay, ayuu yiri wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay wasiirka in dalka Soomaaliya uu leeyahay hal ciwaan oo ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana qabiil iyo maamul goboleed aysan ahayn ciwaanka saxda ah ee Soomaaliya. Waxaa jira dad ciwaano badan la baxay oo si qaldan wax ugu raadinaya, sida walaalaheen sheegtay inay naga goosteen ee Somaliland. Waxaan u sheegaynaa in waxa ay raadinayaan ee ictiraafka la leeyahay in waqtigiisa uu soo dhammaaday, dalkuna uu leeyahay hal dowlad. Waxaan leenahay si qaldan wax u raadinina, ayuu ku yiri hadalkiisa. Hadalka wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu ka jeediyey kulan ka dhacay dalka Ingiriiska oo guddiga difaaca qadiyadda ilaalinta badda iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay wadagaleen meel adag uu marayo, islamarkaana go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay ay yihiin kuwo cadcad oo si weyn loogu taageeray. Villa Soomaaliya waxaa dunidu si weyn ay isha ugu haysaa habka ay u maareynayso arrinta xiisadan iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee hortaminta u leh, maadaama wadanku burbur uu kasoo kabanayo, laga qaaday cunaqabataynta hubka, laga cafiyey deynta, ayna ku biireen ururo waaweyn oo siyaasadiisa iyo heerka isku filnaanshaha ee wadanku uu gaaray ayaa si weyn loo tijaabinayaa. Tillaabooyinka dhinaca diblomaasiyadda ah ee dowladdu ay qaaday iyo siyaasadda xasiloon ay kula macaamilayso dhammaan dowladaha caalamka ayaa albaabo badan u furtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda loo arkaa Soomaaliya inay tahay shumac kasoo dhalaalay qaaradda Afrika, iyadoo kheyraadka dihan ee wadankeena ay u kala hardamayaan dhammaan dowladaha caalamka. Dhanka kale, waxaa jirta cabsi weyn oo ah in Soomaaliya ay ku milanto oo ay saameeyaan awoodaha hardamaya ee dunida, maadaama xilligan ay u muuqato in laba garab oo waaweyn siyaasadda dunidu ay u kala qaybsan tahay, Soomaaliyana ay la sii safanayso dhinaca Raashiya, Turkiga iyo xulufadooda, iyada oo dhinaca kale dowladda Maraykanku ay muujinayso in ay bilowdo qorshayaal liduka tillaabooyinka Soomaaliya wadamada taageeraya ay qaadayaan. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa waxaa Maraykanku heshiis difaac oo la mid ah kan Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray ay la yeesheen amaba ay la galeen madaxweynaha dalka Kenya oo looga yeeray Washington, Aqalka Cadna lagu casumay. Waxaana arrintan loo arkaa in ay Maraykanku u qaadeen si ay awoodda Soomaaliya ay gelinayaan Turkiga ay dhankooda uga hortagaan oo saameyn badan aysan ugu yeelan ama aysan ugu sii fidin dalalka kale ee dariska la ah, maadaama 10-ka sane ee soo aadan Ankara ay maamuli doonto difaaca guud ee waddanka. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madasha siyaasadda Puntland ayaa waxaa u socdaa shirar waaweyn, kuwaasi oo soo bilowday kadib doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni awoodda uu ugu soo laabtay ee ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana madasha siyaasadda xiliyadii kulamadooda ay soo bilowdeen xubno ka mid ahaa hadda ay ku biireen dowlad goboleedka Puntland. Ujeedada ugu muhiimsan ee shirarka laga leeyahay waxaa ka mid ah dib u habeynta madasha. Waxaa kale oo ay madashu ka arrinsanaysaa kaalinta ay ka qaadanayso toosinta iyo la xisaabtanka maamulka Puntland, gaar ahaan dhinacyada maamul wanaagga iyo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay diyaarinaysaa doorasho loo qabto saddex degmo, iyana dhankooda ayaa si weyn looga dooday. Waxaase ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee la isdultaagay arrinta gooni ogoosadka ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay. Kulamadii ugu dambeeyey ee madasha oo hafogaan araga ku qabsoomay waxaa lagu soo hadal qaaday in arrinta gooni ogoosadku halis ay ku tahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee shacabka intaba, iyagoo si weyn uga soo horjeestay madashu, dalbadayna in la bilaabo wadahadallo u bilowda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland si xiisada loo soo afjaro. Siciid Cabdulaahi Denina ay qasab tahay inuu kasoo laabto qorshaha gooni ogoosadka. Arrintaas waxaa Deni u arkaa inay fashilin karto qorshaha siyaasadeed ee maamulkiisa iyo damiciisa ku aadan inuu kusii taagnaado gooni ogoosadka ilaa iyo danaha uu rabo uu ka helayo dowladda federaalka. Waxaana soo baxaya hadda inuu bilaabay dadaallo uu ku fashilinayo qorshaha arrintan lagu diidan yahay. Dhanka kale, madashu waxay aaminsan tahay marka la eego doorashooyinka Puntland in ku noqoshadii Habka 66-ka xildhibaan ay ka dhigan tahay in wax ka beddelkii dastuurka Puntland uu meesha ka baxay iyo in loo baahan yahay hab la isku raacsan yahay in awoodaha loo dejiyo oo dib loogu laabto arrimahaas, wax badanna laga saxo. Kulamada madasha u socda ayaa waxaa qorshuhu yahay dhowaan in lasoo gebangabeeya ayna soo saaraan war murtiyad dhammaystiran oo ay uga hadlayaan go-aankooda ku aadan siyaasadda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sida arrimaha gooni ugoosadka, doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka hogaamineed ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xilligan maamulkaas uu ku hagayo. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday go-aan ay ku lumin karto taageerada dalalka ugu badan ee ku jira Qaramada Midoobey, waxaana arrintan qayladhaan ka soo saaray xubnaha mucaaradka oo dowladda ka dalbaday inay jawaab ka bixiyaan sababta ay u qaateen tilaabadan halista badan muujisay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana mid ah sidoo kale mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa dowladda wuxuu ku eedeeyey inay ka gaabsatay uheelinta shacab ka badan 8000 oo muslimiin ah oo lagu xasuuqay dalka Bosniya, kadib markii Khamiistii lasoo dhaafay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay u aqoonsadeen maalinta caalamiga ah ee xuska xasuuqii waddankaas Bosniya ka dhacay sanadkii 1995-tii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladaha adduunka cod aqlabiyadla ay ugu hiiliyaan gaboodfalka loo geystay muslimiintaas, balse dowladda Soomaaliya ay ka gaabsatay islamarkaana gebi ahaanba ay ka baaqatay kulanka codaynta si ulakac ah, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxaa shaki xoogan uu ka muujiyey kulan gaar ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ergeyga gaarka ah ee Serbiya u qaabilsan Geeska Afrika, isagoo sheegay in uu caasimadda u yimid ololeynta qadiyadaas. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay baarlamaanka in arrintan uu soo farageliyo si madaxda sare ee dalka wax looga weydiiyo falka uu tilmaamay in lagu kacay oo ulakac dowladdu ay u samaysay. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo fariintiisa ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ka gaabsatay kana difaaci weysay fadhiga Qaramada Midoobey, waxaa sidoo kale uu sheegay inuu hoos u dhigi karo taageerada dowladaha ku jira Qaramada Midoobey ay u hayaan Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha muslimiinta ee arrintaas sida weyn ugu ololeynayay in Soomaaliya fadhigaas ay tegi weydana. Wuxuu sheegay sharaf dhac weyn inay ku tahay. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo Soomaaliya taageero badan xilligan ay ka haysato dhinaca Qaramada Midoobey iyo wadamada ku midaysan jimciyadda loo dhan yahay, ayna sidoo kale dadaal xoogan ugu jirto ay raadinayso kursiga aan joogtada lahayn ee qaaradda Afrika ay ku leedahay golaha ammaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo badan ayaa aaminsan in haddii dowladda federaalka Soomaaliya tillaabooyinka noocaani oo kale ay kusii socoto, wax badan oo taageero ay ku lumin doonto, sidoo kalena ay siijin karto xilligan garab istaagga xooggan ay ka haysato dowladaha ugu badan ee caalamka oo ay awoodooda usii badan tahay dowladaha Islaamka oo si weyn Soomaaliya ugu garbaynaya inay yihiin wadan muslim ah oo shacabkiisu 100% ay yihiin dad muslimiin ah, si weyn ugu taageeraya dib u soo kabashada iyo inay dib u awoodeystaan oo ay ka baxaan burburka muddada dheer ay la daaladhacayeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa wararka ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano.